Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii wararka caalamka iyo barnaamijkeena guud marka wararka. Qodobadaanu eegi doonana waxaa ka mid ah ciidanka ammaanka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la dagaalamaya kooxda argagixiso ee weerarka ku qaaday mid ka mid ah xabsiyada iyo xarumaha ammaankooda aadka loo ilaaliya ku taalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka badda Maraykankana xilka ayaa laga qaaday kadib markii uu kulan la yeeshay Trump saraakiisha kala duwan ee ciidanka Maraykanka. Taasina waxa ay dhalisay khilaaf hurgumooyin oo ka dhex socda Trump iyo ciidanka militariga ee Maraykanka. Trump mar kale waxa uu ka hadlay qodobadii hordhigay kooxda Xamaas ee reer Falastiin, xilli la filayo in dhammaan dhinacyadu ay galaan oo ay sii guda galaan ambaqaadka qodobadii laisku diidanaa ee la xiriiray arrinta heshiiska iyo xabad joojin dhammaystiran oo laga hirgeliyo marinka Gaza. Madakastarna waxaa ka taagan xaalad aada u adag. Waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in talada xoog lagula wareegay, iyadoo ay jiraan faahfaahin kala duwan oo aanu eegi doono. Cabsida haysata dadka qaaradda Yurubna waxa ay markan soo gashay Jarmalka, halkaas oo lagu arkay diyaarada aan duuliyo lahayn, xilli jirta cabsi laga qabo duulaan oo Ruushku ku ekeeyay dalalka bariga Yurub. Iiraanna waxay dul ku fulisay maanta in ka badan toddoba ruux oo ku eedeysan ay gacansaar la leeyihiin dhinaca Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Aynu ku bilaabane magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ayaa la hardameeya oo soo afjaraya kooxda argagixiso ee Al-Shabaab oo ay dabley ka tirsan weerar ku qaadeen xarunta loo yaqaano Godka Jilicow oo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ayaa galabta abbaaree 5tii galabnimo ilaa iyo goordhow waxa ay la dagaalamayaan kooxdan argagixiso oo isku dayday inay qabsato gudaha xarunta, laakiin ciidanka ammaanka ayaa ka hortegay oo ilaa hadda ku jira howlgal ay doonayaan kooxdan inay kaga nadiifiyaan gudaha dhismahan oo inta badan laga hagayay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinka. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay xaqiijinayaan in kooxdan argagixiso lasoo afjarayo, islamarkaana la qaaday howlgal dhammaystiran oo lagu baadigoobayo sida ay ku soo gaareen goobtan oo ah mid ka mid a goobaha ammaankooda aadka loo adkeeyo. Goobtan ayaa horey u ahayd xarunta nabad sugidda ama Godka Jilico oo ay macaan ku ahayd inay ahayd xabsi lagu xiri jiray dhinac dadka kala duwan ee lasoo qabta xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliyana. Waxay ahayd xarumaha ugu muhiimsan ee ay ku yaalaan xabsiyada ugu adag ee dowladdu ay maamusho. Kooxaha argagixiso ayaa ficiladooda bahalnimo waxay ula jeedaan inay ku xaqiijiyaan inay weli ku muujiyaan amni darro inay ka jirto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin dowladda ayaa si xooggan uga hortegaysa oo qaaday tallaabooyin dheeraada. Saraakiisha ammaankuna waxay sheegeen lagu guuleysanayo in kooxdan gebi ahaanbaa lasoo afjaro, taas oo aan ka bedelaynin xaalka ammaanka ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo wanaagsanaanayay. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa faahfaahinta kala duwan ee warkan ka soo kordhaa. Xogayaha gaashaandhigga ah ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in xilka laga qaaday taliyihii ciidanka badda ee Maraykanka kadib markii uu khilaaf ka dhashay kulan toddobaadkii hore oo Trump la yeeshay in ka badan 800 oo sargaal oo ka kala socday waxyaha kala duwan ee ciidanka Maraykanka. Taliyaha ayaa lagu warramayaa in lagu eedeeyay amar diido iyo arrimo kale oo uu faraha la galay, taasoo keentay in guud ahaanba xilka laga qaado. Madaxweyne Trump ayaa hadda ku howlan sidii uu dib habeyn ugu samayn lahaa ciidamada kala duwan ee Maraykanka, isagoo sheegay in ciidanku ay u baahan yihiin shaqo aad u ballaaran marka loo eego sida ay hadda u howlgalaan oo uu si weyn u dhaliilay. Maamulka ka taliya Aqalka Cad ayaa ku doodaya in ciidanka si toosa ay u galaan dagaalada laga maarmaanka, sida dagaalka lagula jiro dadka soo galootiga ee laga tarxiilaya gudaha Maraykanka ee xiisada ka dhex abuuray gudaha Maraykanka. Madaxweyne Trump tan iyo imaanshihiisa xukunka waxa uu si weyn dadaalkiisa ugu ballaaran u geliyey sidii meelmar uga dhigi lahaa ajandihiisa meelmarinta qorshihii uu doorashada ku soo galay oo ahaa in lala dagaalamo dadka soo galootiga. Trump waxaa u muuqata inuu isku diyaarinayo dagaal uu ku qaado Venezuela si uu uga guulaysto madaxweynaha dalkaas Nicolas Maduro oo uu doonayo in lasoo qabto, isagoo u aaneynaya sabab la xiriirta daroogada Maraykanka la soo geliyay iyo Mexico oo uu ku haysto arrinta la xiriirta soo galootiga dhinaceeda ka soo gelaya. Haddii aynu eegno dhinaca Bariga Dhexana, ilaa hadda waxaa si weyn soo taraya xogaha la xiriira qodobadii ay aqbashay kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo xalay soo saaray inay ogolaadeen qayb ka mid ah hindisihii madaxweyne Trump, gaar ahaana qodobada la xiriira inay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo dhammaantoodba hadda ooda laga qaadayo laguna wareejinayo dhinaca Israel. Waxaana hadda soo baxaya faahfaahino kala duwan oo dheeraada. Masar waxaa la filayaa inay ka bilaaban doonaan wadahadallo toosa oo dhinacyadu ku yeelan doonaan arrinka isdhaafsiga maxaabiista iyo dardargelinta howlaha muhiimka, kuwaasoo la doonayo in guud ahaanba laga heshiiyo.
Caawa waxay u tahay dadka Marinka Gaza habeen ay ka nasanayaan duqeymaha iyo garneeladii kala duwanaa ee muddo 2 sano ku dhow kooxda ay ku garaacaysay dhinaca Israa'iil. Ninka ku magacaaban u qaybsanaha Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe oo weheliyo wiilka qaba gabadha madaxweyne Trump ayaa lagu warramayaa inay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda Masar, halkaas oo la filayo inay tagaan madaxda kooxda Xamaas si loo dardargeliyo qorshaha nabad kusoo dabaalidda Marinka Gaza. Qaahira waxay noqonaysaa barta lagu jaangoyn doono wadahadalka koowaad ee dhinacyadu ku gorfaynayaan qodobadii la isla qaatay ee ku wajahnaa hindisineedka nabdeed oo miiska soo saaray Trump, kuwaasoo qayb ka mid ah ay ogolaatay kooxda Xamaasa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qoraal kooban oo uu ku baahiyey barta ay dadku ku wada xidhiidhaan ee uu gaarka u leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil si ku meel gaara u joojisay duqeymihii ay ka waday Marinka Gaza, wuxuuna ku baaqay in Xamaas ay si degdega ugu hoggaansato dhammaan sii deynta maxaabiista ay gacanta ku hayso, kuwaasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay sida ooda looga qaadi lahaa, isagoo ka digay cawaaqixumada ka dhalan karta haddii la sii deyn waayo dadka ay gacanta ku hayaan kooxaha iska cabinta ee reer Falastiin. Dad badan ayaa dareen aad u xoogan ka muujiyay hadalkan, iyagoo sheegay inay tahay xeelad la doonayo in lagu soo afjaro kooxaha wax iska cabinta kadib markii ay sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan, oo ah qodobkii markii horeba caqabada ku ahaa duulaanka dhinaca Tel Aviv. Laakiin kooxaha wax iska cabinta oo in muddo ahba ka baaraandegaya qodobadii uu Trump soo bandhigay waxay si toosa u wareejin doonaan maxaabiista ay hayaan marka laga heshiiyo qodobada kale ee lasla soo qaaday, sida in Israa'iil ay ka baxdo marinkan Gaza iyo weliba in si rasmi loo soo afjaro duulaanka 3 sano jirsanaya ee marinka Gaza ka socday. Hadalka Trump uu doonayo in loo adeegsado xeeladu muuqata mid lasii fahmi karo, taasoo ah in marka hore maxaabiista lasoo saaro, kadibna halkaa laga sii wado duulaan ka dhanka kooxaha iska cabinta, taasoo ay kooxaha Falastiiniyiintu si weyn uga diidan yihiin ugana dagaalamayaan. Dowladaha Islaamka ayaa doonaya in qaraar dhammaystiran oo go'aaniya la gaaro ka hor inta aan la aadin wadiiqada ah in maxaabiista arrinteeda laga hadlo. Wararka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaa ee dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in birta laga aslay oo tiirka la geeyey lana daldalay toddoba xubnood oo ku eedeysan dembiye aad u culus, kuwaasoo lasoo qabtay bilihii lasoo dhaafay tan iyo intuu socday duulaankii dhex maray Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan oo isku dhinac ahaa 12-kii maalmood, islamarkaana ay ahaayeen xubno basaasiin oo u shaqaynaya dhinaca sirdoonka Israa'iil. Xubnaha la toogtay waxay isugu jiraan kuwo lagu helay inay si toosa ula shaqaynayeen oo xiriir lahayn Israa'iil, isla jeerkaana siin jiray xogta ku wajahan goobaha xasaasiga Iiraan, halka kuwo kalena lagu eedeeyey inay ka shaqaynayaan kala goynta Iiraan iyo inay dilaan dadka saamaynta ku leh gudaha dalkaas, gaar ahaana qoomiyadda Kurdida oo la sheegay inay tahay mid ku howlan sidii uu dalkaas u kala go'i lahaa oo ay uga goosan lahaayeen. Tallaabada ay qaaday Iiraan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli jirto cabsida laga qabo in dagaalka mar kale uu soo laabto. Dilalkan waxay qayb ka noqonayaan howlgal aad u xoogan oo Iiraan ku xaqiijinayso amniga guud ee dalkaas, kadib markii la helay xogo tibaaxaya in Israa'iil si toogtaa waddanka ay ugu dhex beertay kooxo u shaqeeya oo gacan ka siiya arrimaha basaasnimo iyo weerarada kala duwan ee dalkaasi lagu qaado. Xukuumadda Tehraan ayaa horey u sheegtay inay tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo xiriir la yeelata dhinaca Israa'iil, gaar ahaan dadka lagu helay inay ahaayeen basaasiin si toosa xogaha u siiya hay'adda sirdoonka ee Mossad. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay gacanta lagu dhigay in ka badan 100 ruux oo dhammaan ku eedeysan inay ahaayeen adeegayaal daahsoon oo si hoose ula shaqaynaya dhinaca Israa'iil, kuwaasoo isugu jira dad rayida, ganacsato iyo qaar ka mid a sirdoonka dalkaas. Waxaana weli socda qorshaha lagu baadigoobayo xubnaha ilaa hadda aan la helin ee qaybta ka ah basaasiinta Israa'iil dalkaasi ku abuureysay 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Garoonka magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa lagu waramayaa in mar labaad la xiray muddo 24 saac gudahooda, kadib markii la helay xogta sheegaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku jiraan hawada magaaladaas, kuwaasoo shaki laga qabo inay yihiin kuwo xaaladda ammaanka khatar gelin kara. Dadka rakaabka waxaa lagu wargeliyay inay guryahooda joogaan ilaa ardama, halka diyaaradaha hawada ku jirana meelo kale loo weeciyo sabab la xirta diyaarado bilaa duuliya oo hawada lagu arkay. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay si toos ah ugu soo xadgudbeen hawadeeda, waxayna ku dhawaaqdeen la samayn doono baaris aad u xoogan si looga hortago weerar kasta oo ka imaan kara dhinaca Jarmalka la soo gaarsiin karo oo Ruushka ka imaanaya. Arrinka wuxuu daba socday dhacdooyin hore uga dhacay dalalka Denmark, Romania iyo Poland, kuwaasoo dhammaantood hawadooda ku arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hawada wadamadan soo galay, waxaana ku eedeeyeen dhinaca Ruushku inay mas-uuliyadda diyaaradahan leeyihiin oo ay tahay dandaasi tagaal. Tani waxay noqotay mid cabsi aad u xoogan ku abuurtay dalalka reer Yurub, kuwaasoo ka walaacsan Ruushka uu ku qaado duulaan toos oo sabab noqda dagaal daba dheeraada oo ka dhaca qaaradda Yurub, kaas oo gebi ahaantiisba isu bedeli kara dagaalkii saddexaad ee dunida. Ruushku waxay si weyn hadda qayb uga leeyihiin howlgallo dhammaystiran oo u muuqdaan Inay doonayaan in wadamada ka tirsan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ay awoodooda ku gaarsiiyaan marka laga hadlayo saameynta sii kordhaysa ee xaaladda dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maar sii horreysay waxa uu sheegay in go'aan kasta oo la xiriirta joojinta dagaalka Ukraine uu yahay mid ku xiran dhinaca iyo wadamada reer Yurub, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo dhammaystiran oo ay tahay gebi ahaanba in nabad lagu soo dabaali karo xaalka haddii dhinacyada Yurubiyaanku ay raalli ka noqdaan oo ay ogolaadaan in dagaalka lasoo afjaro. Madaxweyne Trump maashihiisa xukunka ilaa iyo xilligan waa ku guuldaraystay joojinta dagaalka Ukraine. Cabsigelinta xoogga leh ee ku socota Yurubna waxaa la aaminsan inay tahay qorshe ay isla qaateen dhinacyada Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ruushka oo doonaya in hadda Yurub labada saf saf la geliyo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.